Middaani waa dhacdo weyn oo marnaba aan indhaha laga qarsan karin kadib burburkii dalka soo maray. Maanta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka ayaa ku dabaaldegaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Taa micnaheedu maahan in Puntland diidaneed in ciidanka xoogga dalka ay ku dabaaldegaan deegaanada maamulka Puntland, balse ma jirin askari u diiwaangashan dowladda federaalka ee Soomaaliya si xorana ugu dabaaldegi kara deegaanada maamulka Puntland, sistamkii nidaamkii dowliga ahaa ee ka jira dalka ama ka jira deegaanada maamulka Puntland ee awgiis. Puntland oo aasaas u ahaa dowladnimada federaalka ee Soomaaliya ayaa leh ciidan u gooniya iyo sidoo kale calan u gooniya oo ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya ee Puntland Security Forces ay u dabaaldegaan, balse ma jirin ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa uga amar qaata, uga mushaar qaata, sidoo kalena maalmaha ciidanka xoogga dalka ay u dabaaldegayaan gobollada kale ee dalka uga dabaaldega, sidaas si la mid a deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Balse maanta ayay dhacday in Boosaaso, Gaalkacyo ilaa iyo Garowe ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si weyn uga dabaaldegaan, ayagoona aad arkaysaan muuqaalada ay soo bandhigeen, halkaasna ku muujiyey dhoolatus xoog leh oo cajiiba. 7 sano oo lagu jira burbur xooggan iyo 28 sano oo ay dhisneed Puntland, marka la isku darana noqonaysa 35 sano, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma aysan dabaaldegin deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, marka laga soo tago munaasabado kooban oo halkaasi ka dhici jiray. Dabaaldegii maanta 12-ka Abriil sanadan 2026-ka wuxuu noqday mid ka bedelan dabaaldegyadii ay horey u dabaaldegi jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una dabaaldegi jireen aasaaskoodii markii la aasaasay sanadii 1960-kii. Sanadkan gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo si toosa uga amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona halkaasi uga qayb qaatay dabaaldegyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta ugu dabaaldegayeen markii la aasaasay 1960-kii, 66-da sano guuradii kasoo wareegatay asaaskoodana u dabaaldegay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Maxay tahay dhinaca kale cabsida xooggan oo xilligan ay dabaaldegyada ay dhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid a ragga musharaxiinta oo ay ka muujiyeen, ayadoona qaarkood mas-uuliyiintii horey dalka uga soo qabtay xilalka kala duwan ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxdii hore ee kasii horreeyey oo xilligan qaarkood ay ka tirsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ay cabsi weyn ay uga muujinayaan dabaaldega iyo cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagu qayb ay ka ahaayeen dib u dhiskii iyo sidoo kale dib u dayactirkii iyo soo noolaashihii weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dul istaagi doonaaye saaxiibayaal, soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana la gelaya, qaybta hoose commentigana aragtidiina nagula wadaaga. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dhigay taariikh cajiiba. Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Baydhabo ilaa iyo Muqdisho ayaana waxaa laga dhigay fantastiyo ay ciidanka xoogga dalka ugu dabaaldegayaan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidhibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadii 1960-kii. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee la unkay sanadkii 2000 ayaa xilligan waxay u muuqatay in si weyn usoo kabatay cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona hadda ciidamadu ay soo bandhigayaan diyaaradaha casriya, hub casriya, gawaarida gaashaaman oo ayagana si weyn loo qalabeeyey, iyo sidoo kale ciidamo u muuqda inay markaan lasoo ifbaxayaan tiro iyo cudud tayo lagu daray, midaasi oo cabsi, qalqal iyo sidoo kale walbahaar xoogle ku abuurtay cadowga Soomaaliyeed nooc walba oo ay leeyihiin. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dirayaan baaqyo xoogan, kuwaasi oo la xiriira in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo noolaatay si weyn usoo kabatay aan dhanka kale loo gedin, ayagoo kala jeeda inaan loo adeegsan dhinaca siyaasadda, midaasi oo ciidanka u keeni karta sumcad dil iyo sidoo kale burbur mar kale ku yimaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta ciidamada ku dabaaldegay ama ciidanka ugu dabaaldegay 12-ka Abriil waxa ay uga gedisneed dadka ciidamada kale ee xoogga dalka, kuwaasi oo maanta fantastiyada iyo sidoo kale dabaaldegyada ku dhigay magaalooyinka kale oo ay qayb ay ka tahay deegaanada maamulka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, Baydhabo oo dhowaan lagala wareegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Muqdisho. Waana mid ah in deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya aysan horey uga sugnayn ciidanka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntlandna ay lahayd ciidamo u gooniya oo ayaga mararkooda halkaasi ku dabaaldega, balse midaani maanta ay noqotay taariikh weyn oo aan marnaba la dheelisan karin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka amar qaata dowladda Soomaaliya, ay maanta deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay noocan dhoolatus cajiiba oo dabaaldega ciidamada kale ee geyiga Soomaaliyeed ku dabaaldegaya ay uga qayb qaadanayaan kusoo bandhiga.
Keliya waxa maanta cusub inay u dabaaldegaan dabaaldega 12-ka Abriil ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha Puntland keliya ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo horey qaybo ka mida ay uga arrimi jirtay Somaliland, dhanka kalena ay uga arrimi jirtay Puntland, ayaa iyagana maanta waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayaan markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, maantana u dabaaldegaya 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidhibada loo taagay.
Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil 1960-kii, si ay u noqoto tiirka difaac, si ay u noqdaan tiirka difaaca qaranka, ilaaliyayaasha midnimada dalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, sidoo kale xaasaska iyo waalidiinta xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyo kashka iyo laabta ka soo go'day oo ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo ay oo leh oo ama ku salaysan geesinimo, nafhurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeena waxay mar weliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed. Maanta iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan halyeeyadii naftooda u huray dalka, kuwaasoo dhiiggooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaarannay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadkaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar waliba diyaar u yahay fulinta waajibaadka dastuuriga ah, iyagoo ilaalinaya midnimada dalka, sharafta calanka, ciidda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan geesinimo, midnimo iyo jiritaan qarannimada Soomaaliyeed. Waa ciidan ka dhashay shacab qalbi wanaagsan oo mar waliba diyaar u ah garab istaagga ciidankooda, una taagan ilaalinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan kaaga mahad celino inaad noo suura gelisay maanta oo aan dib u xaqiijinay ballanqaadkii aad u ballanqaaday agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa mar walba inaad garab taagan tahay, isla markaana aad nagu dhiirogelisay ama nagu guwaabisay inaan ka shaqayno agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkooda, waxbarashadooda iyo barbaarintooda intaba, ayadoo maanta aan soo dhagax dhignay xarunta hay'adda daryeelka agoonta iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Your Excellency, mudane madaxweyne, shuhadadeena waa iftiinka noo horseeday mustaqbalka ifaya ee aan higsanayno, halka geesiyaasha maanta nool ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin difaaca iyo rajada dalkan Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, anuu rabo halkan inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga kooban ee maanta hambalyada ah. Waxaan rabaa halkan inaan kaaga mahad celinno, sidoo kale aan uga mahad celinno xukuumadda oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo mar kasta garab taagan, hiil iyo hoona la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadeena ha ka aqbalo shahaadadooda. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.